Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba inaga soo gaaray. Caawa warka waxaa si wada jira idinku akhrinaya anigoo ah Maka Cabdi iyo Naasir Cumar. Qodobada kala duwan ee warkayga caawa waxaa kamid ah: Xildhibaanada golaha baarlamanka ayaa iskugu yimid fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanka. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ku guda jira geedi socodka uu ku raadinayo taageerada.
Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa maanta gudoomiyey fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka. Fadhigaasi waxaa u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, qaar ka mid a xubnaha xukuumadda iyo xildhibaanada dalka. Waa tan weriye Miro Jibriil oo inooga faalloonaysa.
Dhanyahay maanta golaha baarlamanka waxaa ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo xubnaha xukuumadda iyo weliba xildhibaanada golaha baarlamanka. Fadhigaasi oo lagu ansixiyey toddoba mashruuc xeer, laba mashruuc xeer oo tursigoogu kala yahay 113, 112, 2015-ka, oo kala ah xisaab xidhka miisaaniyadaha 2014-ka iyo 2015-ka ay dowladdu ku shaqaysay. Mashruuca xeer oo tirsigiisu yahay 108, 2015-ka ee cashuur dhaafista 10% dadka aayamaalka. Mashruuc xeer oo wax ka bedelaya xeerka tirsigiisu yahay 24, 2014-ka ee meelmarinta nidaamka caafimaad ee caymiska guud. Mashruuca xeer ee tirsigiisu yahay 110, 2015-ka ee lagaga dhaafaya cashuurta istaageersiga ee laga qaado dadka aayamaalka iyo lacagaha laga gooyo sanduuqa qaran ee aayamaalka. Mashruuca xeer ee tirsigiisu yahay heshiiska maaliyadeed ee dhismaha warshada koronto ee Jabancas. Ugu dambeyntii, mashruuca xeer ee tirsigiisu yahay 106, 2015-ka, ansixidda heshiis deyn lacageed ee maalgelinta mashruuca dhismaha marsada Tajoora. Fadhiga golaha baarlamanka waxaa kale oo maanta qayb ka ahaa shaqagalka xildhibaan Saciid Xuseen Rooble kadib kolkii uu geeriyooday, Allaha u naxariistay, xildhibaan Ismaaciil Geedi Xareed. Xildhibaan Saciid Xuseen Rooble waa xildhibaanka ugu da-da yar ee golaha baarlamanka. Tan iyo intii la sameeyey golaha baarlamanka waa xildhibaankii ugu da-da yaraa ee xildhibaan noqda, waxaana uu wax ka bartaa dugsiga dhakhtarnimada oo uu wadaa sanadkii lixaad, isaga oo waxbarashadiisa kasii wadaya dalka Tunisi. Gudoomiyaha golaha baarlamanka oo ka hadlay fadhiga loo dhan yahay waxa uu soo dhaweeyey in ay kulankan loo dhan yahay maanta uu noqdo mid shaqada loo igmaday ay ku gutaan, waxaana uu intaasi ku daray gudoomiyaha golaha baarlamanka oo uu rajeeyay xildhibaanada shaqo wanaagsan, isaga oo soo dhaweeyey xildhibaanka ugu da-da yar ee Saciid Xuseen Rooble.
Fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanku waxa uu intaasi kadib uu gudagalay dooda mashaariicda la horgeeyey wakiilada bulshada dalkeena, waxaana mashaariicdaasi ay ku saabsanaayeen miisaaniyadda dowladda iyo mashaariicda xeer ee horumarka bulsho. Waa tan ee faallo kale oo ka waramaysa.
Fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanka intaasi kadib waxaa loo gudagalay dooda looga hadlayo mashaariicda loo gudbiyey xildhibaanada baarlamanka. Fadhigaasi inta u badan waxaa looga hadlay mashaariicda xeer ee ku saabsan miisaaniyadda iyo mashaariicda kale ee horumarka bulsho dhaqaale. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa wasiirka miisaaniyadda weydiiyey miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqaysay sanadkii aanu soo dhaafnay iyo miisaaniyadda korodhay ee dib loo eegayo ee sanadkani. Wasiirka oo ka jawaabaya waxa uu yidhi: miisaaniyadda dib u eegidda lagu sameynayo waxa ay ka dhalatay, buu yidhi, isbeddel la dareemay 8dii bilood ee ugu horreeyey ee sanadkani, waana ta keentay, buu yidhi, in dib loo eego miisaaniyadda iyo ilaa iyo haddana si rasmiya looma hirgelin, buu yidhi. Sidoo kale wasiirka miisaaniyaddu waxa uu ka hadlay natiijada wax ku oolka ah ee kasoo baxday leerka baabuurta kala haga, waxaana intaasi ku daray in 99.99% bulshada dalkeenna oo dhani ay si aada u soo dhoweeyeen leerka kala haga baabuurta. Wasiirku waxa uu sheegay oo kale in in yar oo kooban ay jiraan mararka qaar inay ku xadgudbaan leerkaasi, balse waxa uu tilmaamay in kuwaasi sharciga laga maro. Fadhiga golaha baarlamaanka sidoo kale xildhibaan Cabduu ayaa wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka wax ka weydiiyey lacagaha dadka howlgabaanka ee ku nool dalka dibaddiisa.
Wasiirku oo ka jawaabaya waxa uu sheegay in dadka howlgabeenka ee ku nool dalka dibaddiisa haddii 3 sano wax ka badan ay lacagtooda howlgabeennimo ay soo doonan waayaan la hakiyo. Waayo waxaa jirta buu yidhi mararka qaar in qofka uu geeriyooday ay dadka u dhoobay ee qaraabadiisu ayna horey u soo caddayn, taas oo marka inta u badani ay lacagtaasi ay xarunta ama keeska ay ka qaataan. Sidoo kale wasiirku shaqada iyo dib u habeynta maamulka waxa uu tilmaamay in la meelmariyey in qofka rataraadka uu lacagtiisa uu u soo xaadiro sanadkii mar si loo ogaan lahaa halka uu ku sugan yahay iyo ina uu nool yahay. Sidoo kale wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka ayaa ka jawaabay su-aalo kale oo loo ka soo yeedhay xildhibaan Cali Cadoyta, taasi oo la xidhiidha lacagta sanduuqa qaran ee ayamaalka ee 10% ee laga hakiyey amba laga daayey dadka ratareedka. Wasiirku waxa uu yidhi sanduuqa caymiska caafimaadka guud waxa uu doorbiday in lacagahaasi lagu garab galo dadka ayamaalka oo marar hore sidaasi codsaday.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ka hadlay fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka waxa uu macnaha faahfaahsan ka bixiyey mashaariicda horumarka dalka ee xukuumadda ka yimid. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in horumar uu ku socdo dalkeenu, in horumarka uu ku socdo dalku uu haatan meel wanaagsan maraayo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi sidatan:
Je voudrais dire ici
Waxaan jeclahay in aan halkan ka macno bixiyo waxa uu yahay hortaba horumarka dal oo ah dekedaha, marsooyinka iyo intii kale ee soo raaco oo ka dhigan horusocodka dal. Sidaasi darteed ma aha in aad ka walwashaan howlaha shaqo ee ka socda dalka. Haddii aan soo qaato dhismaha marsada Tajoora, waxa uu suuro gelinayaa inay kasoo baxaan faa'iidooyin badan, iyadoo markaasi uu yahay marso caalami ah oo ku xidhnayn maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka, balse qaraarada marsadaasi waxaa lahaan doonaa marsada caalamiga ee Jabuuti ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaan BAID, waxaana hadda uu noqon doonaa magacaasi BAIT de Tajoora. Gees kale, waxaad garataan haddii aan maalgelino helno oo lagu dhaqaajinayo mashaariic kale oo qeyb ka ah sida kabayaasha dhaqaale, ay tahay taasi mid dhammaantood horseedaya horumarka dalkeena.
Sachez-le.
Haddii aan soo qaato tusaale wakhtigii lagu dhaqaaqay dhismaha wadada isku xidhaysa koonfurta iyo waqooyiga dalka, waxay in badan ula muuqatay dhismahaygu mid aan ahayn suuragal, balse waxa ay noqotay mid si wanaagsan looga milo dhaliyey. Sidoo kale waxaa imika lasii labalaabay ama lasii saddex jibaaray ballaadhinta wadooyinka. Waxaanan uga gol leehay intaasi oo dhan in dhismayaashaasi aan carabka ku dhiftay ay yihiin salka hoose ee horumarka dal, waxaana uu dal ku horumaraa maalgashi lagu sameeyo xagga kabayaasha dhaqaale oo ay sidoo kale barbar socdaan dekeduhu. Ururka qaran ee haweenka Jabuuti UNFD oo kaashaday hay-adda UNICEF ayaa shalay degmada Dameerjoog ku qaban qaabiyey munaasabada deeq qalabka informatig ah oo loogu talagalay guddiga maarinta. Kulanka lagu qaybiyey deeqda ayaa qayb ka ah barnaamijyada horumarka iyo daryeelka, waxaana barnaamijkaasi ku howlan ururka qaran ee haweenka Jabuuti oo garabka helay hay-adda caalamiga ee UNICEF. Barnaamijkaasi waxaa soo hindisay sanadkii 2008-dii wasaaradda horumarinta haweenka, waxaana soo waday ilaa iyo 2013-kii ururkan dowliga ahayn ee Toston, balse sanadkii 2014-kii waxaa la wareegay ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD. Munaasabadaasi waxaa uu joogay kusimaha xogeyaha guud ee UNFD Marwo Faaduma Muusa, kusimaha wakiilka UNICEF, gudoomiyayaasha degmada Bulcaws iyo Belbela. Qalabyadaasi informatiga waxaa ku baxday lacag dhan 4 malyuun oo faranka Jabuuti oo loogu talagalay 20 guddi bulsho, waxaana loogu talagalay xoojinta waxqabadka guddiyada maareynta ee xaafadaha magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa.
Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tababarka Xirfadaha ayaa qabanqaabsay toddobaadkani laba aqoon kororsi oo ku saabsan maareynta shaqaalaha iyo maaliyadda. Aqoon kororsigaasi waxaa ka faa'iidaystay dhammaan farsamo yaqaanada iyo mas-uuliyiinta u qaabilsan qorsheynta iyo maareynta maaliyadda ee nidaamka waxbarasho. Aqoon kororsigaasi waxaa aqoontiisa ka bixinayay khabiiro caalamiya oo ku takhasusay horumarinta horumarka ee shaqaalaha.
Tababarkaasi waxaa loogu talagalay mas-uuliyiinta maamulka ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha. Dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay ayaa u mahad ceshay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, oo hormood ka ah horudhigga tababarada loogu talagalay shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada Qaranka.
Fadhinaa halkan inaan ka faa'iidaysano aqoon kororsi oo af qalaad lagu yidhaahdo modèle de simulation iyo CDMT. Marka maanta waxaa noo yimid expert international, arrimaha caynkaasa nooga waramaya. Raggii ugu waaweynaa cadre ministère de l'Éducation nationale ayaa ka qayb galay, oo u badan surtout dadka shaqaalaha maaliyadda ku shaqale. Aqoon kororsigaasi waxay soconaysaa 3 toddobaad, oo toddobaadka hore waxaa la baranaya wax af qalaad lagu yidhaahdo modèle de simulation. Toddobaadka labaad, 2 toddobaad ku xigta, waxaa la samayn doonaa wax afka qalaad lagu yidhaahdo CDMT. Taasina fadhigaasi wuu dheeraanayaa, waa 2 toddobaad, waana laga shaqaynayaa. Waa mise à jour wax la yidhahdo, waa la hirgelinayaana CDMT modèle de simulationga, oo loo baahan yahay inay mas-uuliyiinta wasaaradda tacliinta ay iyaku gacmaha ku dhigaan. Ninkan noo yimiday maanta wixii ka dambeeya markuuna baro, waxaa la wareegaya mas-uuliyiinta, oo pilotage ha ahaato, samayntii CDMT ha ahaato, modèle de simulation mise à jourkayga iyo qalabkoo dhanba wareeg baa loogu talagalay. Aqoon kororsigaasi waa in laga faa'iidaysto. Annakuna waanu joognaa insha Allah, faa'iidadeedana wax badan buu tari doontaa wasaaradda.
Ururka daryeelka deegaanka, horumarinta isboortiga iyo dhaqanka ee xaafadda lixaad ee magaala madaxda ayaa ku tallaabsaday olole nadaafadeed oo ka dhan ah kaneecada, daqsiga iyo cayayaanka kale ee la halmaala. Howlahaasi ee ururkaasi waxa uu la kaashaday xafiiska ijaanka, waxaana u joogay xubnaha ururka daryeelka ee deegaanka ee xaafadaasi lixaad. Tallaabadani habboon ayaa ka dambeysay kadib markii si xun loo dareemay daqsiga iyo kaneecada uu si aad ah u dhalatay muddooyinkani dambe, waxaana ololahaasi ay yihiin kuwa lagu ciribtirayo.
Lagu baraarujiyey siday dawada kaneecada kanif walba loo gaarsiin lahaa, taasoo ku nagu garab gashay mas-uuliyiinta iijaanka oo aan xaafaddan ugu ka qayb gelinay inay dawadaasi ay wala gaarsiiyaan. Waxaana ku mahadinaynaa, alxamdulilah, hawshaasoo si fiican u dhammaatay, taasoo la doonayo inaa loo shaqeeyo si fiican dadka, si daacada loo gaarsiiyo, nin walba wuxuu loo lagu dhaamo loo ururku uu ka qaybgeliyo.
Wasaaradda Beeraha iyo Taranka Xoolaha ayaa soo qaban qaabisay munaasabada loogu qeybiyey deeq loogu talagalay bulshada xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ee degmada Sakalu. Kulankaasi waxa ay wasaaraddu la kaashatay ururka aan dowliga ahayn ee nabadda ee degmadaasi. Deeqdaasi ayaa ahaa dawooyinka xoolaha iyo kuwo kale oo loogu talagalay beeraha. Isla munaasabadaasi waxaa lagu dhaqaajiyey tababar loo fidiyey dadka helay deeqdaasi dawo. Wakiil ka socday Wasaaradda Beeraha iyo Taranka Xoolaha iyo mas-uul kale oo ka tirsan ururka nabadda ee degmadaasi oo halkaasi ka hadlay waxa ay ka warameen faa'iidada deeqdaasi dawo ee loogu talagalay dadkaasi xoolo dhaqatada iyo beeraleyda intaba. Waatan Muna Jibriil oo inoo soo egtay hadaladoodii.
Qaybinta qalabkan waxa uu qayb ka yahay xoojinta barnaamijyada kor loogu qaadayo wax soo saarka beeralayda iyo xoolo dhaqatada. Midowga Yurub oo meelgelisay barnaamijkan waxa uu ka turjumayaa taageerada ay la garab joogto dadka reer miyiga. Aniga oo ku hadlaya magacayga gaarka iyo kareer Sageylu, meelmarinta barnaamijkan waxa uu yahay mid faa'iido weyn u xambaarsan oo garab galaya beeralayda, waxaana uu door weyn ka qaadanayaa koruqaadida nolosha reer miyiga. Waxa uu qalabkani yahay mid ay sugayeen oo wax soo saarkooga kordhinaya. Wakiilka Midowga Yurub oo isaguna ka hadlay munaasabada qaybinta waxa uu soo dhoweeyey in uu ka mid noqdo mas-uuliyiinta soo gaadhsiisay deeqdan qalabeed beeralayda iyo xoolodhaqatada Sagalu. Waxa aan taageero u fidinaynaa beeralayda oo u baahan deeqdan si ay u xoojiyaan wax soo saarkooga, taasi oo kor u qaadaysa nolol maalmeedka reer miyiga.
Waxa aan u rajaynayaa in sida ugu habboon ay uga faa'iidaystaan dadka aan soo gaadhsiinay deeqdan qalabeed.
Isla wararka gobolada dalka gudihiisa oo maana ku jirnaaya, guddiga unuga xisbiga RPP ee magaalada xarun goboleedka Tajoora ayaa deeq timida gaarsiiyey xarunta caafimaad ee gobolkaasi. Munaasabadda deeqbixinta waxaa u joogay bariifiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha maamul hooseedka. Madaxa xaruntaasi caafimaad ayaa u mahadnaqay gudoomiyaha unuga tallaabadaasi faa'iidada u leh dadka loogu talagalay. Geestiisa, gudoomiyaha unuga xisbiga RPP Cilmi Maxamed Gadile ayaa tibaaxay in unuga uu madaxa ka yahay uu halkaasi kasii wadi tallaabooyinka noocaasi ee deeqda dadka loogu fidinayo.
Maanta waxa weeyaan dhakhtarka yaa ku qabtay barisaanka RPP-da annexiska Tajoora, ku qaybiyey Caligaadile timir dadka bukaanjiifka ah ee sariiraha jiifa, dimirkiileega ee xanuunku hayo ayuu u qaybiyey. Taasuu mar kastaba qaybiyuu baadiyaha iyo intaa imika meesha qabtayba iyo ciyaalka taagta xunla iyo dadka taagta xunlaba u siiyo. Wallaahi annaku prefecture waa ku mahadnaqanaa inuu sidaa iyo si fiicanna kusii wado, dhulka kale tuulooyinkana siiyo.
Tacsi Alla u naxariistay, waxaa si naxdin lanagu soo gaadhay geerida ku timid Xuseen Maxamuud Hergeeye oo saaka ku geeriyooday magaalo madaxda. Kusimaha prefega gobolka Dikhil, mudane Yuusuf Cali Ciye, ayaa tacsi tiiraanyal u diray qoyska iyo ehelada uu ka baxay marxuumku. Marxuumku waxa uu ahaa ganacsato si aad ah looga yaqaano gobolka Dikhil, waxaanu xubin ka ahaa shirkada Sujiig. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay shan caruura iyo hooyo. Waxaan Eebbe uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaan uu ka siiyo inta uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wararka caalamka iyo degmada oo isku duwan waxaa kamid ah, daawadayaal, kulan looga hadlayo camal la-aanta dhalinyarada ayaa ka qabsamay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay shirkadaha sida gaarka loo leeyahay iyo kuwa caalamiga ee ka howlgala dalkaasi iyo tiro dhalin jaamiciyiin ah. Mas-uul halkaasi ka hadlay oo lagu magacaabo Cabdilaahi Maxamed oo madax ka ah xarunta Iftin waxa uu sheegay in ay ka shaqeyso in xaruntaasi ay ka shaqeyso shaqogelinta dhalinyarada, iyadoo markaasi wareysiyo ka qaada dhalinta si ay ugu gudbiyaan shirkadaha u baahan dhalinyaradaasi. Dhalinyarada shirkaasi kasoo qayb qaatay ayaa ah kuwo kasoo qalin jabiyey jaamacado ku yaal qaaradda Afrika oo iyagu ku rajo weyn sidii ay u heli lahaayeen shaqooyin. Waxaana tahay ujeedada ka dambeysa shirkani sidii shirkadaha sida gaarka loo leeyahay iyo kuwa ka howlgala dalka Soomaaliya ay u siin lahaayeen fursado camal dhalinyaradaasi. Mid kamid ah dhalinta jaamiciyiinta ee shirkaasi u joogay waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay ka qaybgalka in ay ku faraxsan tahay ka qaybgalka kulankani oo fudeydinaya, bay tidhi, isdhexgal wadahadal oo ay kasoo bixi karaan fursado shaqo.
Wararka qaaraddaasi Yurub haddaanu kacno, madaxweynaha dalka Faransiiska Francois Hollande ayaa ku guda jiray kulamada uu la yeelanayo qaar ka mid ah madaxda dalalka adduunka ugu awooda badan, isagoo oo raadinaya taageero ballaaran oo ka dhan ah ururka Daacish. Madaxweyne Francois Hollande waxa uu la kulmay dhigiisa madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama, kaasi oo la sheegay inay ka wada hadleen xoojinta duqeymaha iyo weerarada la bartilmaamsanayo saldhigyada ururka Daacish uu ku leeyahay gudaha dalka Suuriya. Waxaana sidoo kale la sugayaa in madaxweynaha dowladda Faransiiska uu la kulmo haweeneyda ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel iyo weliba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Kulan madaxeedyadaasi ayaa ah mid ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday magaalada Baari 13-kii bishani, kaasi oo mas-uuliyadiisa ay sheegteen jabhadda Daacish ee ka dagaalanta gudaha dalka Suuriya iyo Ciraaq. Qodobka ugu dambeeya warkayga caawa, daawadeel, waxa uu yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska Bernard Cazeneuve ayaa soo bandhigay qorshaha lagu sugayo amniga magaalada Paris inta uu socdo shirweynaha caalamiga ah ee cimilada looga hadlayo ee COP 21. Shirkaasi oo lagu wado inuu dhaco inta u dhaxaysa 30-ka bishani ilaa iyo 11-ka bishani lagu soo aadan, waxaa lagu wadaa inay ka qayb qaataan 143 madax iyo hogaamiyaasha dunida ah. Wasiirka ayaa sheegay in 8,000 oo askari iskugu jira booliis jandaran lagu qaybin doono dhammaan dalka Faransiiska oo dhan, halka 2,800 oo askari ay ku sugnaan doonaan buu yiri xarunta loo diyaariyey kulankaasi. Sidaasna waxa ay kasoo baxday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Faransiiska. Waxa uu intaasi ku daray in si adag loo sugo ammaanka inta uu socdo shirkaasi oo wakhtigiisa dhici, balse shirweynaha COP 21 waxa uu kusoo beegmay xilli dhowr toddobaad uu laga joogo weeraradii lagu qaaday magaalada Paris.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Intaan midkan mid kulmi waxaan iga tegaynaa saas iyo nabadgeliyo.